Halkan waxaa maanta taagan guddiga anshaxa ee ilaalinta habsami socodka kaadh qaybinta oo loo yaqaano Monitoring Board afka Ingiriisida. Guddigani waxay toos ula shaqaysaa Komishanka Qaranka Doorashooyinka, iyagoo ay u xil saaran inay ilaaliyaan habsami u socodka kaadh qaybinta iyo sida ugu wanaagsan ay u soconayso, sida ku cad maaragtay habdhaqanka xeerka habdhaqanka xisbiyada ee kaadh qaybinta ee xisbiyada iyo komishanka doorashooyinku kala saxeexdeen bishii Abril 2017, iyagoo ogsoon in heerka habdhaqanku ka reebaya xisbiyada inay sameeyaan olole ka hor wakhtiga doorashada ee sharcigu jideeyey iyo inay adeegsadaan hadallo xanaf ah oo u leh bulshada ama kala kaxaynaya bulshada. Kadib markay arkeen qodobada xeerka habdhaqanka muddada kaadh qaybinta, gaar ahaan qodobka 7aad farqadiisa 13aad, 14aad iyo 15aad, kadib markii ay darseen ficilada labada xisbi ay ka wadaan gobolka Togdheer iyo deegaamadiisa, kadib markii ay heleen darseenna cabashada xisbiga UCID ee sumadeedu tahay UCID 270/2017 ee maalinta soo baxdayna ahayd bisha 9keedii, bishan Julaay 9keeda 2017. Guddigu waxa ay darseen arrimahaas oo dhan, waxa iyagoo kana baaraan degeen waxa ay farayaan xisbiyada siyaasadda ee Kulmiya, Wadani inay joojiyaan ololaha sharciga baalmarsan ay ka wadaan gobolka Togdheer iyo degaamadiisa, islamarkaana ku ekaadaan xaydaabka sharcigu u ogol yahay, iyaga oo tallaabo adag laga qaadi doono haddii ay u hoggaansami waayaan si waafaqsan xeerka anshaxa ay xisbiyada iyo komishanku wada saxeexdeen sanadkan bishii Abril 2017-ka. Intaas waxaa ku dhan war saxaafadeedka ay soo diyaariyeen guddiga anshaxa. Hore waxaa uga hadlay golaha komishanka ayaa ka hadlay, guddiga komishanka doorashooyinka ayaa arrimahan ka hadlay iyo sida doorashooyinka loo qabanayo.
Marka labaadna waxaan runtii u mahadnaqayaa dhalinyarta aada u da-yar ee runtii halkan joogta ee saxaafadda. Kelmad baan idinka idin odhan doonaa markaan mahadnaqa kadib. Kelmaddan ugu horeysa aan idinka odhanayaa waxa weeyaan, waxaad tihiin dhalinyar aada u soo muxuu ahaa koraysa. Mihnadan saxaafadduna waa mihnad aada qaali u ah. Waxay lamid tahay dhakhtarnimaday lamid tahay. Ninka la yidhaahdo dhakhtarku wuxuu ilaaliyaa qofka beeshinkaa sirtiisuu ilaaliyaa, wuxuu ka shaqeeyaa qofkaasi inuu muxuu ahaa qof kale ceebtiisa aanu ogaan. Qofka saxafigaana waxaa laga rabaa waddanka uu ku nool yahay iyo mujtamaciisa inuu sharaftiisa iyo wanaaggiisa ilaaliyo. Ceebihiisa inuu suuqa soo dhigo waa laga wanaagsan yahay. Waxaa aad iyo aad beryahan daba suuqa ugu badan dhalinyarteena saxaafaddu inay aada u faqaan muxuu ahaa waxyaabaha reeruhu isku khilaafsan yihiin, wixii khilaafa iyo wixii xunuun. Waxaan aada idinka rajaynaya oo idin leeyahay, waddanka idinkaale, mustaqbalka idinkaale, waxaad ka shaqaysaan inaad markaa waxa xunna qarisaan, waxa wanaagsan ee mujtamacu uu isku raacayana aad soo bandhigtaan. Taa idinka intaasaan idinka odhanayaa. Waxaa kaloo runtii muxuu fursad ah inaan markaa in yaroo kooban ka idhaahdo hadal aan mujtamaca reer Soomaaliya u jeedinayo. Maanta waa kaar qaadashadii weeyaan, waana arrin runtii xasaas oo aad iyo aad u wanaagsan. Mustaqbalkii maantana waxa weeyaan arrintaasi waddanka mustaqbalkiisii kow bay ka dhigay. Waa markii ugu horreysay ee kaar lagu galo doorashooyin. Komishinku aad bay u mahadsan yihiin ay markaa noocyada ay u soo dhigaan. Maanta haddii arrintaa lagu guulaysto, waddanku maanta guul cusub buu markaa waxa weeyaan geli doonaa. Markaa anshaxa cidda ilaalinaysa ee koobaad waxa weeyaan waa mujtamaca ama waa shacabka reer Somaliland wey. Kay doonaan markaa ha doortaan, ciddoodan hadhow codkaa siiyaan, laakiin inay iyagoo gacan keliya oo yad waaxida ay maanta kaarkaa qaataan baa loo baahan yahay. Intaasaan taa kaga baxaya. Ta labaad markaa waxa weeyaan guddiyada ama guddoomiyaasha xisbiyada waxaan usoo jeedin doonaa, waa ragga runtii ku tartamaya waddanka inay madax ka noqdaan, gaar ahaan markaa waxa weeyaan labada xisbi ee markaa Kulmiye iyo muxuu ahaaye Waddani. Waxaan jecelahay markaa waxa weeyaan inay aada u ilaaliyaan markaa waxa weeyaan wixii ay kula heshiiyeen guddiga doorashada qaranka, komishinka, si aan mujtamacu markaa waxa weeyaan khalkhal u gelin. Taasina runtii aad iyo aad bay runtii markaa uga rajaynaynaa inay markaa waxa weeyaan ilaaliyaan wixii ay heshiiska ku galeen, ay saxeexeen, mujtamacana runtii markaa waxa weeyaan moraalka ay u dhisaan. Taana runtii intaasaan kaga bixi doonaa. Waxa aan runtii Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala in Ilaahay markaa inoo barakeeyo waddankeenna, doorasho fiican iyo kaalqaasho fiicanna ay noo dhacdo, mujtamacana markaa waxa weeyaan caalamka aynu kaga mid noqonno markaa waxa weeyaan intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.